Kale kulan wacan wanaagsan kheyrtana daawanaysa ay kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Aynu ku bilaabnay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu sheegay in xubnaha markaasi mucaaradka dooda maalmihii ugu dambeeyey ay qabeen ee ku aadan in uu dhammaaday wakhtiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guud ahaan hay'adaha dowladda ay yihiin waxba kama jiraan, islamarkaana muddaxileedka dowladda uu yahay 5 sano. Isagoo ka hadlayay munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu sheegay in muddaxileedka dowladda uu yahay 5 sano, islamarkaana ay ku caddahay, sida uu yidhi, dastuurka kumeelgaarka ahaa ee 2012 iyo sidoo kale midka hadda dhammaystirka lagu sameeyey ee 2026, isagoo sheegay in markii hore xildhibaanada baarlamaanku ay si iskooda u soo jeediyeen in muddaxileedka laga dhigo 4 sano, halka markii hore uu ahaa 5 sano, taas beddelkeedana hadda xildhibaanadu ay ka dhigeen 5 sano, sida uu yidhi.
Dastuurkiina dastuur ma ahayn, waktigiina madaxweyne Xasan waa ka dhammaaday. 15 May buu ku egyahay. Madaxweyne dhegeyso, maqal rag la arkayo oo si fiican ugu fasaaxaynayo heer sarato. Marka waxaa isdiidaya dastuurkii 12-kiibaa dastuura iyo waktiguu dhammaaday ismabalaba. Dastuurka 12-kii ay ansixiyeen ergadii 800 iyo something ahayd, waxa inoogu qornaa ay ku ansixiyeen termku inuu 5 sano yahay. Marka haddii dastuurkii 12-kii la ansixiyey lagu noqonayo, maxaa keenay 15-ka May bay baashu ku eg tahay? Ilaan dastuurka saasaa ku qornayd. Baarlamaankii baa bedelay markii dambe qodobkaas. Marka horta taas waa taasoo isma leh, waa in la iswaafajiyaa. Dastuurkii 12-kii baa dastuura, waktigiina waa dhammaaday, isma qabanayso. Haddii kan la qaato iminka la dhammaystiray, dastuur cusub ma aha, waa dastuur la dhammaystiray, sidii dastuurku farayay ayaa loo dhammaystiray. Haddii ka la dhammaystiray sida wasiirada loo dareerinayo iminka, haddii kaas la qaatana fatradu waa 5 sano. Haddii kii 12-kii la aadana fatradu waa 5 sano. Marka meel looga baxo 5 sano ma jirto. Marka waxaan rabnaa dastuurka Soomaaliyeed ciddii lahayd baa dhammaystirtay. Xildhibaanadii berigaa yidhi fadhigoodii ugu horreeyey intay fadhiisteen uu Jawaari, Allah u naxariistay, guddoominaya yidhi laba qodob baan dastuurka ka bedelnay, oo ahaa qodobkii 5ta sano 4 sanaan ka dhignay. Waxaa kaloo ka bedelnay madaxweynaha kala diri kara baarlamaanka, qodobkaana waan ka bedelnay oo waa diidnay, oo deedna sidaas ku soo shaqaynaya intaasoo dhan ee aynu sidaa u aqbalnay ee sidaa u yeelnay, ee 4 sano ay xukuumaddii hore ugu dhammaatay, oo tii labaadee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi, ay sidaa ugu dhammaatay, isla kuwii oo xildhibaanadii unbaa haddana shantii sano dib u soo celiyey. Marka maxaa marna xagga ka dhigay? Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacd. Marka meeshii la arkaba ma loo dhaqaajinayaa wax? Waa in jid la yeel, jid la raacaa, oo siyaasaddu jid la raacay leedahay. Jidkaasina waa jid dimuqraadiya. Dimuqraadiyaddana waa lagu tartamaa. Marka lagu tartamana cidaa adkaata, ciddii adkaatay baana wadda, cidda kalena waa mucaarad, laakiin way oggolaataa. Marka siyaasad aan qawaacid lahayn oo aan qaacidooyin ku dhisnayn oo aan dadku aynan qaacidooyinkaas ku wada qanacaynin oo aynan ku oggolayn, siyaasad ma aha. Nin baa dowlad goboleed jooga, for example, xildhibaanuu keensanaya, wuxuu soo jiirayaa beeshii iyo isinkeedii ama ugaaskeedii ama dhaqankeedii oo dhan, xoog buu ku soo qaadanayaa. Markuu keeno oo xildhibaanadii laga aqbalo oo la yidhahdo waayahaye hala dhaariyo, oo la dhaariyo, xildhibaankii uu shaqo bilaabo oo yidhahdo xildhibaankaasaan keensaday, oo uu deedna ku soo shaqeeyo oo uu yidhaahdo hebel ii dooro, hebelna iiga rid, oo deedna xildhibaankii shaqada uu soo qabto. Markii uu xildhibaankii marka shaqadiisii constitutionally ahayd markuu bilaabo ee dastuurku farayey, oo ah inuu xeer dejiyo, inuu xukuumadda la xisaabtamo iyo inuu representation sameeyo oo dadkii uu ka yimid uu matalo, shaqadiisii markuu bilaabo ayuu haddana isla asagii wuxuu odhanayaa wixii xildhibaanku sameeyey waxba kama jiraan, oo maxaad markii hore u keenaysa?
Maxaa usoo dhacaysa? Xildhibaanka aan anugu prime minister codkiisa ku ahay ee madaxweynaheenu madaxweynaha ku yahay ee dadka Soomaaliyeed ku aqbaleen, asagii unbaa haddana dastuurka gacanta u taagay oo dhahay dastuurkanina waa sax, wuuna dhama asagii waana dhammaystiray.
Dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa sheegtay in dacwad ay ka gudbisay ku-xigeenka wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, George Conway. Wasiirka wasaaradda qorsheynta, horumarinta iyo sidoo kale iskaashiga caalamiga ah ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari, Cali Warsame Cusmaan, oo u warramay telefishinka Universal, ayaa waxa uu sheegay in dowlad goboleedka Waqooyi Bari ay markaasi qaaday tallaabadan ku aadan in markaa ay dacwad ka gudbiso ergeyga ku-xigeenkiisa wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya.
Warqadaasi waxay ahayd internal memo, warqadaan u dirnay bay ahayd wasaaraddeena qorshaynta oo aanu koobi karaynay wasaaraddeena arrimaha gudaha iyo dibadda, waana cabasho ku socotay SRSG-ga iyo xafiiska UN-ka, ninka la yidhahdo Georgia Conway cabasho ahayd oo aad moodid weli inuusan ku shaqaynaynin siyaasadda rasmiga ee dowladda federaalka, mid ka duwan inuu ku shaqaynayo oo halkiisii hore aad moodid inuu si u taagan yahay. Marka cabashadu halkaasay daaran tahay, inuu dee la jaan qaado siyaasadda dowladda federaalka oo ah dowlad goboleed rasmiya oo la yidhahdo Waqooyi Bari inuu halkaa ka jiro oo caasimadiisu Laascaanoo tahay, inuu la jaan qaado. Marka waxaad moodaa weli inuu si gaabis uga yahay. Marka cabashada iyadu intaasay daarnayd, wasaaradda qorsheynta Soomaaliyana waa ku socotay.
Qodobada aad u cuskateen maxaa saldhig u ah marka oo dacwadda rasmiga ah ay ku timid?
Way hay'adaha UN-ka isaga hoostaga hadda kaba soo qaad, ama UNDP ha noqoto ama UNICEF ha noqoto, ama in uu leeyahay bal u yara kaadiya oo mataqaanaa ay gaabis uu xaggooda ka jiro wada shaqayntayada. Halkaasay daarnayd. Sidaas anigoo aan qaabilsana xiriirka caalamiga ahaa wasiir ahaan ayaanu nidhi waa inaynu haddaba wasaaradeenna qaabilsan de xiriirka caalamiga oo wasaaraddeena qorshaynta inaanu anagu warqadaa u dirno.
Cabashada ka hor ma la xiriirteen isaga oo arrinta aad ka tirsanaysaan ma u sheegteen? Muxuuse idin yidhi haddii aad la xiriirteen?
Waa la xidhiidhnay, emails waa u dirnay, waa la kulannay, laakiin waa tani waxa weye waa tii u dambeysay un. Waxa weeye markii xal laga gaari waayey oo isaga xaggiisii ay wax ka soo dhamaan waayeen ayaanu markaa warqadan cabashada gudbinay.
Muxuu idiin sheegay?
Waa la xidhiidhnay aanu ahaa.
Muxuu idiin sheegay marka kulamadii iyo warqadihii aad u dirtay?
Hadallo de waa siyaasi weeye, hadallo mataqaanaa dee high level oo siyaasi ayuu ku hadlayaa oo aan ahayn jid bixin lahayn. Marka sidaasaanu door bidna.
Waayahay, hay-adaha Qaramada Midoobay ee isaga hoos yimaada wax shaqo ah ama howlo ah oo ka mid ah howlaha ay u xilsaaran yihiin oo deegaanada ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari ay ka qabteen haba yaraatee ma jirtaa?
Humanitarianku deegaan kasta way joogaan Soomaaliya, wayna ka shaqeeyaan, waxna waa ka qabtaan. Laakiin annagu me hadafkaygu waxa weeye waa developmentkii, waxa weeye mashaariicdii horumarka ahaa ayaa gaabis xoogli ka jira, halkaasayna daarantay cabashada iyadu mainly.
Maxaa ugu muhiimsan mashaariicdaas gaabiska uu ku jiro oo hadda aad noo sheegi kartaa?
Waxa weeye kaba soo qaad hadda waxbarashada, kaba soo qaad caafimaadka, dhismayaasha, mataqaanaa mashaariic wixii horumarin oo dhan, wixii mashaariic hore waa laba, waa horumarin iyo humanitarian, soo maha? Marka humanitariankii meel walba uu tagaa, laakiin waa horumarintii, waa developmentkii weeyaan, waa development projectska wey.
Ma arrin siyaasad la xiriirta baa arrintan sababaysa ogaantiin? Ma wax kalaa sababaya? Maxaad ka ogaateen ilaa iyo hadda caqabadda taagan?
Wallahi jawaabtaasi waa jawaab aanu isaga ka sugayno iyo inuu ka jawaabo isagoo caddeeyo exactly sababta keenaysa inuu aad moodid inuu iska indhatirayo dowlad goboleedka Waqooyi Bari.
Yacni aqoonsiga dowlad goboleedka Waqooyi Bari.
Ha, inuu iska indhatirayaad moodaa, inuu leeyahay dee wuu kuu qiraya, wuxuu ku odhanayaa dowlad goboleed rasmiya baa tihiin, haddana ma hawlihii mashaariicdii loogu talagalay ma fulinayo, kama fulinayo.
Marka ma maamulada kale ee deriskeedan la ah sida Somaliland iyo Puntland ayay mashaariicdaasi u weecdeen oo hadda ay ka shaqeeyaan, mise weli waa ay xayiran yihiin mashaariicdii loogu talagalay xaggee bay
Wallahi anagu ogaalkayo, anagu hadda mashaariic anagana loogu talagalay oo ama Puntland la mariyey ama Somaliland la mariyey anagu hadda runtii ma ogin oo ma odhan karno kaaya kaaya kaasa halkaa la mariyey.
Laakiin in aysan haddeerto mashaariicdii dowlad goboleedkaasi uu xaqa u lahaa inaysan weli si toosa aysan noo soo gaadhin baanu ognahay, laakiin wax xag labada daraf maray annagu hadda ogaalka ma ogin.
Mas-uuliyiinta dowladda federaalka, gaar ahaan wasaaradaha mas-uuliyiintooda aad ku xusteen warqadan ee ay quseyso kuna socotay, ma idiin soo jawaabeen? Maxayse idiin sheegeen?
Wallahi hadda weli hadda email reply, hadda jawaab kama hayno, laakiin kolba de way kasoo jawaabayaan wasaaraduhuna, waanu isu warhaynaa, waana isu dhuundaloolnaa, waana la soconnaa.
Waayahay, go'aanka marka dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee arrintan ku saabsan maxay tahay ee ugu dambeeya?
Waxa weeye dowladda federaalka ee Soomaaliya policygeeda inay ku shaqeeyaan xafiisyada UN ku. Hadafka ugu weyni waa kaa wey, inay ku shaqeeyaan oo dowladda federaalka mandatekeeda iyo policygeeda inay ku shaqeeyaan.
Dowladda Soomaaliya haddii ay aqoonsatay maamulka Waqooyi Bari, maxaa keeni kara baad is leedahay marka in UN-ku uu ka gaabiyo mashaariicdii loogu talagalay ee maamul goboleedyada rasmiga ah ee dalka ka jira?
Horta runtii annagu waxaanu la qabnaa maamul goboleedyadii horey u asaasmi jiray oo kale. Hadda maamul goboleedkani waxa weeye waa de hadda waa August of 2025 ayuu si rasmi ah formationka, state formationka North Eastern State of Somalia waa August weeyaan of 2025. Wakti yar oo kooban buu jiray. Electionkuna wuxuu dhacay August 30-keedii buu dhacay. Marka runtii da waad qiyaasi kartaa inta uu hadda maamul goboleedkani si rasmiya u jiray, waad qiyaasi kartaa. Dowlad goboleeda kale 5 sano iyo 6 sano iyo 10 sano iyo bay dagaalka noocaasa ku jireen. Marka wax aanu kaga duwannahay dowlad goboleedyadii hore ee waddanka uga asaasmay ma jiro. Waa wado dowlad goboleedyado dhamme ay soo mareen. Gaabiskanina waa gaabis caadiya, waanu na filaynay. Waxa weeye un annagu inaanu dardar gelino oo aanu ka hortagno wax kastoo caqabad ku noqon kara mashaariicda horumarka ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaanu ka shaqaynayna.
Marka warqadda cabashada ah ee dowladda aad u qorteen in aad xal ka weyseen ergeyga ayay ka dhigan tahay dabcan.
Dabcan haa.
Xarunta wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo dib u dhis iyo qalabeyn casri ah lagu sameeyey ayaa maanta xarigga laga jaray, sida uu ku warramayo Cabdicasiis Okey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, waxaan soo gaaray.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa si rasmi ah u daafuray dhismaha xarunta dhexe ee wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha oo laga dhisay xaruntii hore ee wakaaladda biyaha Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Dhismaha wasaaradda ayaa loo dhisay qaab casri ah, waxaana qalabayn lagu sameeyey xarunta cusub, iyadoona lagu sameeyey dhireen sare u qaaday bilicda dhismaha wasaaradda. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo uu weeliyo wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha xukuumadda Cabdulaahi Bidhaan Warsame ayaa kormeeray qeybaha kala duwan ee dhismaha cusub ee wasaaradda, iyadoona sidoo kale booqday xafiisyada kala duwan ee xarunta dhexe. Wasiiro, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha, ganacsatada Soomaaliyeed ee bixiya adeegyada korontada iyo biyaha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qayb galay xafladda lagu daafurayay xarunta dhexe ee wasaaradda, taa oo ka mid ah hay-adaha dowladda ee bixiya adeegyada bulshada. Ugu horeyn, agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha Cabdulaahi Xasan Aadan iyo wasiiru dowlaha wasaaradda Maxamed Cabdulaahi Faarax ayaa ka hadlay dadaaladii kala duwanaa ee lagu hirgeliyey dhismaha wasaaradda.
Wasaaraddii ceel baan u qodnay, ceelkeeda waa bilaash, ceel baa u qodan. Waxaan geeda aragteen biyo bilaash ay ku baxeen oo ceel baa u qodan wasaaraddan. Korontadana waa free. Wasaaraddan waa zero expense. Ra-iisul wasaare, wax expense oo wasaaraddan nagu socda maanta ma jiraan.
Dabcan waxaan ku guuleysanay inaan maarayno, Ilaahay fadligiisa, dadkii meeshaa deganaa qaybahoodii kala duwanaa. Wasaaradda sida la sheegaba shaqaalaheeduna wuxuu ku kala shaqaynayay ilaa iyo saddex goobood, waxaana laga yaabaa wasiirka iyo leadershipka wasaaradda iyo shaqaalaha oo mararka qaar xataa agaasimayaasha madaxda iyo madaxda mashaariicda ay kamid yihiin inaysan is oqoon. Maanta Ilaahay fadligiis cidina ma maqna.
Bal annagaa wax martigelino wasaaradaha wasaarada ka mid ay mar dhow deganaayeen, welina inay degan yihiin laga yaabaa, oo ayaguna sideenoo kale guryo dhisanaya. Taas marka horta Ilaahay baan uga mahad celinaynaa, waan isxasuusinaynaa.
Dhankiisa, wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha Cabdulaahi Bidhaan Warsame ayaa sheegay in magaalooyinka Boorama, Garowe, Kismaayo iyo kuwo kale mashruucyo koronto oo lacag la'aan ah wasaaraddu ay ka hirgelisay, waxaana hoosta uu ka xariiqay in madaxtooyada, xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo wasaaradda arrimaha dibadda ay dhowaan ka hirgelin doonaan koronto lacag la'aana. Waxaana uu sheegay in dhismaha wasaaradda tamarta lagu hirgeliyey howl isku tashi ah.
Waxaan koronto gelinay oo qiimaha hoos loogu dhigayo dadka shacabka Soomaaliyeed, koronto aan siinay shirkadaha korontada laga soo bilaabo koonaha Boorame, Berbera, Buuhoodle, Garoowe, Gaalkacyo, Dhuusamareeb, Jowhar, Muqdisho, Baydhabo, Kismaayo iyo Dhobley. Dhammaantood waxaan gelinay koronto mid kastaba ka badan 2 megawatt oo dheeraad ah. Waxaa jirtay magaalooyinka qaar, tusaale magaalada Garowe haddaan ka soo qaado, waxay isticmaali jirtay peak timekeeda 5 megawatt. Waxaan geynay 10 megawatt oo koronto ah iyo 20 megawatt oo solar oo storage ah oo habeenkii la isticmaali doono. Waxaan rabaa inaan ugu bishaareeyo wasiirka arrimaha dibadda, waan darisnahay, maanta wixii ka bilaabmay in shaqo loo bilaabi doono wasaaradda arrimaha dibaddana koronto la gelin doono. Waxaa kaloo iyadana gacanta lagu hayaa madaxtooyada iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha oo runtii lacag tiro badan ay ku bixi jirtay shidaalka iyo korontada, lacag $70,000 ku dhow dhow.
Ugu dambeyn, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa si rasmiya u daafuray.
Muddo dheer ayay wasaaraddan dee soo magacawnayd, xukuumad kasta waan la soo magacaabayay wasaaradda tamarta iyo biyuhu way soo jirtay, laakiin waa markii dee ay hadday dhashay, waxaana isla dhashay xarunteedii iyo waxqabadkeedii ayaa isla dhashay. Marka waan u hambalyeynayaa wasaaradda oo sidaa hadda la sheegay labadan arrimood ee waaweyn ama labadan rukni ee waaweyn ee ay ku taagan tahay una samaysan tahay korontada iyo biyaha, korontada wax weyn ka qabatay oo dhammaan gobollada oo dhan ah, oo aan rajaynayo inay beddesho nolosha qoyska Soomaaliyeed ee danyarta ah. Meesha loo socdona waa meeshaas, isla markaana inay beddesho tayada wax soo saarka iyo dhaqaalaha ee dalka, oo labadaba midna uu tayo fiican helayo oo koronto fiican oo ku filan oo wax lagu soo saaro, iyo koronto jaban oo dadka danyarta ee Soomaaliyeed u suurtagelinaysa inay adeegsadaan. Waxaa kale oo runtii iyadana guul ah oo wax weyn laga qabtay inay maanta arday fara badan, ubad badan oo Soomaaliyeed oo meel kulul oo ay ku rafaadsan yihiin fadhin jiray, in ay fadhinayaan meel qabow oo la diyaariyey oo la koronteeyey oo korontadii leh oo ku filan. Marka runtii waa guul weyn baan dhihi karnaa oo meeshaas laga dhaliyey ama laga gaaray. Dhinaca biyaha oo ayaga laftooda wax laga qabtay, laakiin aad sida la sheegay ay dhinacan kale ka horumarsan tahay. Waxaan rajeynaya iyagana in wax weyn laga qabto.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.
Xubnaha mucaaradka ayaa maanta kulan la yeeshay xubno ka tirsan culimaa udiinka Soomaaliyeed. Kulankan oo ka dhacay hoyga magaalada Muqdisho uu ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa looga hadlay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan mowqifka mucaaradka iyo sidoo kale qeybaha bulshada ee taabacsan ee ku aadan wixii ka dambeeyay 15-ka Mey. Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ka tirsan xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale Sheekh Bashiir Axmed Salaad ayaa ka warramay kulanka kadib.
Dhaqaale, amni ee uu dalku maanta uu ku sugan yahay, oo ay ugu weyn tahay mandatekii dowladda oo dhammaaday, oo ay ka hartay dhowr iyo 20 casho ay ka hartay, ayadoo ay weliba jirto wax doorasho iyo nidaam doorasho oo la isku waafaqsan yahay inaysi jirin. Arrintaasna ay keeni karto qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni ee dalka u horseedi karto khatarteeda ay leedahay. Si arrintaas looga baaqsado ayaan wadatashi Qaybaha bulshada aan la bilownay shalay, waxaad ogtihiin in lala kulmay odayaashii dhaqanka, maanta culimmadii aan la kulannay, qaybaha kale bulshada ee dhallinyaro leh, arrimo bulsho, ururada bulshada leh, haweenka leh, dhammaantoodna insha Allahu tacaala waa la kulmi doonaa. Ujeeddaduna waxay tahay in dhibaatada iyo duruufaha dalka maanta ka taagan laga tashto, laga arrinsado, dalkanagane uusan dib ugu laaban qalalaase iyo dhibaato kale uusan dib ugu laaban. Waad ogtihiin waddankan waxaa laga keenay meel aad iyo aad u fog ayaa laga keenay. Dhammaanteen ayaa kasoo wada qayb qaadanay iyo qof kastoo waxgarada siduu dalkan duruufihii dhibaatadii lasoo maray oo uga badbaadi lahaa ugana bixi lahaa. Dhammaanteen ayaa anagoo garbaxaysan qayb ka ahayn. Haddana ma rabno mana doonayno waddankanaga duruufihii iyo xaaladihii adkaa uu soo maray inuu dib ugu laabto ma rabno, inuu hore usii socdo ayaan rabnaa. Waxaan rabnaa doorasho loo dhan yahay, lagu midaysan yahay, heshiis lagu yahay ayaan rabnaa. Annagu dad doorasho diida ma ahin, dad bulshadooda iyo mujtamacooda in ay cod ka raadsadaan diidan ma ahin, laakiin waxaan rabnaa doorasho aan nin keligii u tolnayn ayaan rabnaa. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuuna kala dooransiinayaa laba shay. Wuxuuna kala dooransiinayaa inuu meesha iska joogo, sharci darro uu ku joogo, iyo in doorasho uu natiijadeeda isaga og yahay uu qabsado. Dee labadana lama yeeli karo. Inuu joogana lama yeeli karo, in doorasho asaga uu natiijadeeda og yahay oo asaga uu leeyahay keligii uu qabsadana lama yeeli karo. Annagu marka maxaan rabnaa? Annagu waxaan rabnaa doorasho asaga raalli ka yahay, annaguna raalli ka nahay, dhammaan bulshada Soomaaliyeed idilna ay raalli ka yihiin. Ma doonayno doorashadii 2022-ka ee boobka ku dhisnayd ee qandiga uu kusoo ridanayay madaxweyne dowlad goboleed xildhibaanada, ma doonayno. Sidaas si lamid ahna ma doonayno doorasho Madaxweyne Xasan Sheekh uu kombyuutarka ku wato oo asaga natiijadeeda uu ogyahay, ma rabno. Labadaasba wax u dhexeeya oo laga tashtay ayaan diyaar u nahay. Markii xilligeeda la gaarana waxaan diyaar u nahay moodhalka doorasho oo annagu aan u aragnay inay sax tahay inaan soo bandhigno ayaan diyaar u nahay. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaa intaa weheliya waxyaabaha kale culummada kala hadalna waxaa ka mid ah dhibka iyo barakicinta baahsan ee shacabka Soomaaliyeed ee dadka Soomaaliyeed dowladda ay ku hayso, dowlad dadkeeda barakicinaysa, dowlad dadkeeda u turtaa la arki jiray ayaan kala hadalnay. Waxaan kala hadalnay afduubka iyo dadka wariyayaasha ah iyo dadka maaragtay shacabka ah ee xaqiiqada iyo runta iyo dhibaatada jirta sheegaya sida loo xirxirayo oo hadda ugu muhiimsan tahay gabadhii Sacdiya Macalin ay ugu muhiimsan tahay. Waad ogtihiin dhibaatada xabsiga ku haysata, duruufaha ku haysata xabsiga aad ogtihiin. Wax kaloo loo haystana maaha, ma jirto. Waxaa loo haystaa maxaa runta u sheegtay, maxaa xaqiiqada u sheegtay ayaa loo haystaa. Waxaan malaynayaa keligii talisnimo iyo caburin waddankani wuu soo maray, meesha uu geeyeyna waa ognahay, burbur iyo baaba ayuu geeyey.
Waxaan isla qaadanay in dhammaanteen aan ka wada shaqayno maslaxadda caamka, waxa ay tabanayaanna aan la qaadno oo maaragtay aan gaarsiino meelaha ay rabeen in la gaarsiiyo. Sidoo kale waxay noo sheegeen inay la kulmeen odayaasha dhaqanka, lana kulmi doonaan bulshada qaybaheeda kale. Ayadana waa soo dhoweynay si ra'yiga iyo wax laga hadlahayo ee dadka ay khusayso dhammaan ay wada gaaraan oo tada la ballaariyo. Marka insha Allahu tacaala kolba culmo ahaan waajibkii aan u taagnayn ayay nagu sii dhiiriyeen oo shaqadii aan wadnay in la sii wado oo ahayd baraarujinta iyo ka shaqaynta maslaxadda caamka iyo ilaalinta dalka xasiloonidiisa iyo in khilaafaadka la xaliyo laguna xaliyo wada hadal iyo tanaasul iyo is arag ayaa isla gaaray insha Allahu tacaala. Kolba hadda darafka kale oo dowladda ahna weli ma aanu arag kulankan kadib waa arki doona, waa raadinaynaa insha Allahu tacaala. Maslaxadda caamkaana dadka oo dhan bay ka wada dhexaysaa. Marka inaan isla wada qaadno ayaan ku ballannay insha Allahu tacaala. Ujeeddadanu tahay in sidii hadda la laga fiicnaado, khilaafaadku meesha ay ka baxaan biidni illahi tacaala, ciddii khaldan la toosiyo, wixii wanaaga la taageero. Inahaas ayay ahayd warka maanta aan maaragtay kula kulannay mas-uuliyiinta siyaasiyadda mucaaradiinta ah. Culammadu kulli waa u dhammaayeen. Wixii meesha ka dhacana markii lasoo khulaasay saas bay ahaayeen. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinaynaa in ay noo yeereen oo dareenkooda idinla wadaageen, ayna noo arkeen inaan mudannahay in aan maaragtay qayb ka noqonno dareenkooda, qayb ka noqonno in xal loo helo xaaladda dalka ee hadda taagan. Waa la socotaan dalka Cadow khaariji ahna waa maaragtay wuu soo faragelinayaa, dhibaatooyin abaareed iyo nolosha adagna way jirtaa. Cadowgeenna hore oo soo jireenka ahaa oo nimanka khawaarijta ahaana way jiraan. Marka dalkaanu dhibaato kalema sii qaadi karee, in lasoo maaragtay lagu degdeg heshiis la gaaro insha Allahu tacaala ayaa isla garannay, annagoona kaalinteena oo ka qaadan doona haddii Alla yidhaahdo wixii tabarteenna ah insha Allah. Inahaas ayaa warkeenu ku soo koobnaa, waana mahadsantihi.
Wufuud kala duwan oo ka qayb galaysa caleemasaarka nabadoonka guud ee beesha Mursade ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho. Wafdiga ugu horreeyey ee ka socda Koonfur Galbeed iyo Puntland ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, kuwaas oo ka qayb galaya caleemasaarka ugaaska guud ee beesha Mursade, Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Ugaas Farcadde, oo la filayo in lagu qabto magaalada Muqdisho. Munaasabadda caleemasaarka ugaaska oo ah mid si heersare loo soo agaasimayo ayaa lagu marti qaaday dhammaan isimada, cuqaasha, malaaqyada, ugaasyada iyo dhaqanka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan, waxaana si aad ah magaalada Muqdisho ugu soo qulqulaya wafuud kala duwan oo ka qayb galaya caleemasaarkaasi, kuwaas oo maanta ay magaalada Muqdisho soo gaareen xubno ka socday dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Puntland. Ugu horreyn waxaa si weyn u soo dhoweeyey wafuuddan nabadoon Maxamed Xasan Xaad, Ugaas Shire, Ugaas Warsame, Weber Maxamed Weber Axmed iyo sidoo kale Ugaas Maxamuud Cali Ugaasa.
Malaaqyada Koonfur Galbeed oo uu hogaaminayo Malaaq Derow, soo dhowaada walaalayaal, waad mahadsantihiin sida wacaha nooga aqbasheen. Waxaan halkan ku caleema saari doonaa magaalada Muqdisho Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Ugaas Farcadde, oo aada horay ula soo shaqayseen aabihiis, asaguna ugaas cusub oo kusoo biiray duubabka Soomaaliyeeda. Marka munaasabadaas ayay ku saabsan tahay soo dhoweynta dhaqanka Soomaaliyeed. Marka waa ku mahadsantihiin ergadii ugu horreysay oo u socotay caleemasaarka ugaaska inaad idinku noqoteen oo nasiibkaas aada yeelateen. Marka waxaan idinku soo dhaweyhaynaa niyad sami, walaalnimo iyo maaragtay muxuu dhaqan jacayl. Marka mar koobaad iyo mar labaad soo dhowaada, waad mahadsantihiin. Waxa meesha fadhiyaahi waa dhaqankii Soomaaliyeed qayb ka mida. Marka waxaan leenahay aadaan idin soo dhaweynaa si farxad leh oo maaragtay reerrayn badan idinku soo dhaweyhaynaa.
Ma aragtay leh magaalada waa idinkaga soo horeynay, idinkama lihin caasimad Soomaaliyeedba waa idinkaga soo horeynay, sidaasaan idinku soo dhoweynaynaa. Magaalada waa magaaladiinii, waxaad u timaadeen waa caleemasaarkii Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Ugaas Hawiiwa, ugaas Soomaaliyeedba. Mar haddii Karanle uu ka yimid oo Hawiye uu yimid, annagana waxaan rabnaa inaan Soomaali ku wareejino, saasuu ugaas Soomaaliyeed noogu noqonaya insha Allahu tacaala.
Waxaan u joognaa soo dhoweynta dhaqanka oo hogaaminayo Malaaq Maxamed Yacquub Malaaq Derow, oo runtii u yimid inuu ka qayb galaan ee u imaadeen inay ka qayb galaan caleemasaarka walaalkeen Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Ugaas Farcadi, oo aan rajeynayna inaan ku dubno 25-ka bishan. Malaq, adiga iyo dhaqanka kula socday wufuudaada, ku soo dhawaada caasimadda ummadda Soomaaliyeed, ku soo dhawaada caasimaddii, u soo dhawaada walaalihiin oo runtii halkan u taagnaan saakay inay idin soo dhaweeyaan. Waan ku faraxsannahay inaad nagala soo qayb gashaan caleemasaarka ugaaskeenna.
Salaan kadib, Ilaaha mahad leh idin sama keenay halkan caasimadda Soomaaliya Muqdisho, inaad nabad nagu soo gaarsiinna waa ku faraxsannahay. Halkan dhammaanteen waxaan u joognaa ka qaybgalka iyo soo dhoweynta wufuudda kala duwan ee u imaaneysa caleemasaarka iyo duubitaanka iyo qatinka soomaalinimada ay Soomaali gees kastaba isaga imaaneyso ee Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Xaashi Ugaas Faracade. Soo dhawaadaan malaq adiga wafdigaaga insha Allahu tacaala. Hadda waxa ka dambeeyana waxaad tihiin, maxaa la jiray, bacdama akhyaartu sheegtay inaad tihiin wafdigii ugu nasiibka badnaayoo soo bilaabay.
Taas waxay caddaynaysaa derisnimadiina inaad maaragtay halkas waxaa la yidhaha ooday ab ka dhow, yacni degaanku in qaabkan isugu dhownahay iyo qaabkan isu leenahay caddaynaysaa inaad dadka kasoo hormartaan.
Ugu dambeyn waxaa soo dhoweynta ka mahad celiyey Malaaq Maxamed Yacquub Sheekh Malaaq Darow iyo sidoo kale Islaan Ciise Islaan Maxamed oo sheegay in farxad weyn ay u tahay ka qaybgalka caleemasaarka ugaaska beesha Mursade.
Eed iyadaan mahadsantiin soo dhoweyntiin qiimaha badan leh, soo dhoweyntiin walaaltinimada ka jarto, soo dhoweynta ikraamka badan ka jaro siinku mahadnaqaana. Eed iyadaan mahadsantiin. Markan koreyta wiilkeena aabihiisa hadla shaqayna, Ilaahay barakaaya, Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Faracde, may balena isuuna insha Allahu tacaala maalinta fantasiyaha yaa wacdaro dhigato dhikaton. Reer Koonfur Galbeedna may ogaadayaana iniyo dadkahanka dhawo maanta liinka jeeli iniya eyin reer Muqdisho unka jeelin ini eyin ogaadayaan beelihii unu ku koynina deersii doon haddii Ilaahay ka raali naqdo. Eed iyadaan mahadsantiin, 100% mahadsantiin. Beela Murunsada waxaa waaye walka murume horta beela Murunsan Digili Mirifle miya masib Heewi miya? Heewi waa beela Murunsada dhaqan ahaan Digili Mirifle waaye, dhalash ahaanna beela Heewi waaye. Marka sidaas lan ogaaday. Eed iyadaan mahadsantiin.
Intaa kadib aad iyo aad baanu idinka mahadcelinaynaa soo dhoweynta iyo martiqaadka aada noo samayseen, waana isku leenahay. Sababto ay ku tahay Soomaalida waxay tidhaahdaa boqorow geel la soo tumi jiray halma kulahaan jirto sidii la arki jiray. Arrinta meesha taal waa arrintii ama layska casumi jiray, laysu casumi jiray ama laysku aqbali jiray. Marka soo dhoweynta aad soo dhoweyseen waad ku mahadsan tihiin, waana runoo dalka waynu wada leenahay. Waxaad nagu soo dhoweyseen annaguna waa soconaynay, idinkuna waad joogteen sida uu caaqilku u sheegay, iyadana waa idinka guddoonnay. Tan ugaaska kii dhintay Allah u naxariisto, wayna ka wada dhintay. Kan xilka loo dhiibayana Allah u fududeeyo. Laakiin waxaan malaynayaa huwan waa guriguri bay Soomaalidu tidhaahdaayo, kan tegayna annagu naga tegey, kan imaanayana annagu noo imaanaya. Sow ma garan? Haddaynu hawshiisa ka baxno waa abtirsanaynaayo, isimuu raacayaaye, siyaasiyiin iyo cuqaal kale iyo culimo raaci mayo. Marka sidaasaannu ugu faraxsannahay inaannu u nimaanno hawshiisa.
Guud ahaan khiyaartan daawanaysa warkooda idinkaga imaanaya telefishinka Universal stuudiyaha Muqdisho xilligan waa naga intaa. Warkan kaysi xiga intaan ku kulmi doono dhammaanteen nabadgelyo.